Waxa uu raadinayay waa walaashii, waa walaashii la dhalatay. Markii ay Garowe ka soo tagtay oo ay timid koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa loo sheegay in nin guursaday. Kadib waxaa loo sheegay inay cunug u dhashay, caruurtii ka dhimatay. Ninkii wuxuu yidhi walaashaa way waalatay, wayna iska baxday. Muddo kadib haddana waxa uu sheegay in laga sheegay qeybo ka mid a Muqdisho oo nin kale caruur ay waday oo caruur kale ay dhashay. Walaac iyo murug aaraysay, laakiin walaal fiican waaye, kama uusan quusan. Barnaamijka ayuuna marti ku yahay. Marka hore muuqaalka aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino, aan garab istaagno. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso walaalkay.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdi Ducaale. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Garowe.
Cabdiqaadir Cabdi Ducaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Mar kale soo dhawow, yaa kaa maqan oo aada noo soo wacday oo aada baafinaysaa?
Walaala, waxaa iga maqan, bismi illahi raxmaan raxiim, gabar walaashay ah oo la yidhaahdo Safiyo Cabdi Ducaale Cabdi.
Safiyo Cabdi Ducaale Cabdi, meeqa sana ayay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 30 sano ku dhowaad.
Muddo 30 sana ah oo walaashaa ay maqan tahay, bal nooga sheekay qaabkii loo waayay.
Walaalow, waxaa lagu waayay 1988-dii. Gabadhaas waxay tagtay magaalada Luuq iyadoo markaa caawinaysa gabar walaasheed ah oo Luuq markaa deganayd. Adigu sanadka bacdi waxaa guursaday nin reer Luuq ah.
Haye.
Ninkaa waxaa la ohan jiray Cali. Wuxuu ka mid ahaa xertii, xer la yidhahdaa xertii Sheekh Shariif Yarow wuu ka mid ahaa oo Luuq laga yaqaano iyo Xudur iyo ninkaa gabar bay u dhashay. Markiiba burburkiibaa dhacay, waa la kala qaxay. Calaa kulli xaal, xertii oo dhan waxay soo galeen ayagoo lug ah meesha la yidhaahdo Xamar. Halkaa gabadhaa tacaddi baa ku dhacay iyo dadkaasoo dhan. Gabadhii waa ka saqiidhay. Hadday gabadhii saqiidhayna, gabadhii waxaa ku dhacay xoogaa, way xanuunsatay, madaxaa laga galay. Haddii madaxii laga galay, siday noo sheegeen, gabadhii maalmo ka bacdi waa la waayey.
Haye.
Adigu waayadaa la waayay bay horta iyaga kaga maqan tahay, laakiin kadib waxaanu helnay warar kale. Warka xilliga anagu helayno waa 95-tii.
Haye.
Haddana waxaanu helaynaa waa war kale.
Haye.
Xilliga warkaanu helnay wuxuu ahaa 95-tii ninkii laftigiisii ay gabadha u dhashay inay kala tageen, inay nin kale guursaday xaafad ka mid ah xaafadaha Xamar oo la yidhaahda Kaaraan, in lagu arkay iyadoo wiil wadata oo nin kala qabo.
Waan gartay.
Waxaana warkaa laga soo wariyey ninkii hore oo Cali ahaa oo ay gabadha u dhashay.
Waa yahay.
Annagu halkaa haddii aan sidaa ku ogeyn, dalka laysuma gudbi karin. Waad garan kardhaa xaaladihii lasoo maray. Haddeer markaanu aragnay barnaamijkan Ilintir baa waxaana gashay rajo. Rajadaasi waxay ahayd, waxaan ugu dhaliyay yani dadka iswaayay oo la helay oo maaragtay adigu khayr Allah ku siiyey, adigu waa sabab u ahayd.
Waayahay, aan kaa dhex galo.
Soo xiriirayay.
Aan kaa dhex galo, waxaa ii sheegtay 95-tii markii laga soo gudbo, haddana war kalena hesheen. Warka kala hesheen maxaa waaye?
Warka kale waxaa weeye, waxaanu helnay xertii laftigeedii qayb ka mida. Waxaanu helnay ninkii ay gabadha u dhashay oo dhintay walaalkeed, walaalkiis baanu helnay oo Maxamed la yidhaahdo oo meesha Wajeer meelaheeda jooga. Waxaanu helnay wiilka ka dhintay gabadhan oo ay gabadha u dhashay habareertiis Ruma oo la yidhaahdo Xaawanacnac la yidhaahdo, Oo haddeer ku nool Luuq, soo ma garan?
Haya.
Wiilka hooyadii waxaa la ohan jiray Kutubay, Mareexaan bay ahayd. Soo ma garan? Shiikhaas xerta ku haystana waxaa la ohan jiray Shariif Yarow, caan buu ahaa. Meesha la yidhahda Luuq waxa weeye waa qaybsan tahay. Meel la Argada la yidhahda waa Luuqdii hore, meelna waxaa la yidhahda Abaqbuul, waa qaybtii dambe oo kabacdi, ma garanaysaa, bacdal Talyaani la dhisay weeye, waagii dambe la dhisay. Marka meel haamaha la yidhaahdo oo halkaa ku taallaba wuxuu ku haystay xer dariiqo ah oo meel weyn baa u wareegsanayd. Calaa kulli xaal, annagu dadkii dambe oo aanu waraysanay oo aanu helnay oo ninkaa dhintay habaryartiis iyo walaalkii ahaa waxay noo sheegeen 92-dii cagabararkii gabadhaasi markay gabadhu ka saqiidhay inay ugu dambaysay oo madaxa laga galay, indho dambena aysan ka qaadin. Marka saasaan walaal kuu soo wacay. Gabadha dhalashadeedu waa gabarh Ciise Maxamuud ah, deegaankeedu waa Garoowe. Rabbi baa qadaray halkaa inay tagto. 30-kaas sano ma hayno. Waa qof madaxa looga jiro sidii macnaha naloo sheegay. Waxay baadi u tahay dadka Xamar ku nool wixii islaam ah inay qoftaa baafiyaan. Waa qof aan dheerayn oo aan gaaminida xigin, waa qof cas, inay isbeddesho waa laga yaabaa. Saasaanu ku ogeyn. Magaceedu waa Safiyo, maskaxda xoogaa looga jiraa. Hadday nooshahay islaamka ee maqlaya waxaan ka codsanaya yaa
Waayahay. Waxaa ii sheegtay
hadday nooshahay muslimiinta.
Laba guur inay gashaa ii sheegtay. Labada guur oo lagugu sheegay, guurka ninka aad ku ogeydeen magaciisa aad noo sheegtay, qabiilkiisuu ahaa?
Ninkaanu anagu ku ogeyn oo Luuq ku guursaday magaciisa Cali la yidhaahdo. Qabiilkiisu wuxuu ahaa dadka koonfur jooga, laakiin hooyadiis inay Mareexaan ahayd baanu maqalnay. Isagoo qabiilkiisu Mareexan weyn buu ahaa, Mahawiyu ahaa, ma kala garan karo, Mareexaan buu ahaa. Waxaan hubnaa annagu halkan baan joognay, waqti warka un baanu haysanaa. Hooyadii inay ahayd Mareexaan, Kutubay la oran jiray, xertuna ay tahay xer caan ah. Wadaadkaa Shariif Yarow la yidhaahdo ay u dhashay wiil iyo gabar, laba wiilna ay horey u wadato, nin kale ay usoo dhashay.
Waa gartay, waa faahfaahin fiican waaye. Walaasha kolley si familka iyo xasuusato hooyadeed, walaalihii ay ka xasuusan kartaa oo aad leedahay way kuu baahan yihiin.
Waxay ka xasuusan kartaa aniga hadda kula hadlaya, iyadu waa isku xignay. Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa, sanad baanu kala weynayn. Waxay xasuusan kartaa walaasha Xaawo, waxay xasuusan kartaa Caasho Cabdi oo ahayd qofkii Luuq ay ugu tagtay ee caawinaysay dadkii. Hadda aniga hooyo iyo aab waa dhintay, Allah u naxariisto. Ummadii nala dhalatana qayb ka mida waa dhimantay, Allah u naxariisto. Laakiin hadda inta nool waxaan ku noolnahay saddex qof. Wixii aanu dhalnayn maahay, aniga iyo Xaawo iyo Caashaan.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd ugu dambeyntii?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii ashahaato islaam ah inay baafinta meel walba ila gaarsiiyaan, khaas ahaan dadka Xamar ku nool, inay hadday arkaan qof wareersan oo tilmaantaas leh ama dumarba ah oo hadalkeedu dadkan dadku isku hadal maaha, koonfur iyo waqooyi iyo bari baa la kala yahay, inay nagu soo wargeliyaan baan codsanayaa oo ay sheergareeyaan oo ay laagta u badiyaan. Aad iyo aad mar labaad mar saddexaad saasaan codsanayaa 100%.
Muddada intaas la eg walaasha haddii koonfur joogtay oo nooshahay, xataa way isbedelay hadal ahaan, moogtahay, hadalka xataa waa isbedelaa.
Runtaa waa wax dhici kara weeye.
Marka
Qoftaas kolley hadda isbedeshay muuqaal ahaan iyo jir ahaan iyo dacdarro badan baa kole waa isbedeshay.
Insha
Annagoo Garow waan joognaa, reer Garow waan nahay. Iyadana qadarta Rabbi baa halkaa geysay. Weliga Garow qof ka baxday ma ahayn, xilligaa unbayba tagtay, qabtaaba ku dhacday. Ilaahay baana qadaray subxaana watacaala ahaa. Hadday dhimantay Allah u naxariiso, hadday nooshahay waxaan codsanaynaa in baafintaas dadkaasi ay gudbiyaan mujtamaca islaamka ah oo meel walba jooga. Anugu markaan daawada waa sheergareeyaa, leegtaan saaraa, waana u duceeyaa inay naguna duceeyaan Ilaahay subxaana watacaala noo soo yani iftiinsho baan ka baryayaa, dadkaa ka codsanayaa 100%. Saas weeye walaal.
Waxaan leedahay waa kalkaygii ee halee sheergareeyo.
Waxaan leeyahay ha la ii sheergareeyo, leegta ha la ii saaro, baafintaas ha la gudbiyo, ducadana ha nolo ku daro in qofta Ilaahay noo soo bayaansho oo aanu baafinayno.
In Ilaahay noo sahlo inaanu helno oo aanu gacanta ku dhigno. Waana qof madaxa looga jiro, qof xayiya maaha.
Telephone numberkaagan oo meesha lagugu qoraayo noo sheeg, adigoo aan kaa codsanayn inaad ka foojignaato dadku soo wici doono oo been kuu sheegaayo oo lacaga kaa rabo oo ku dhahayo walaashaa meel hebel ay ku xiran tahay, anagaa hayno ama dhibkaasa haysto, lacag soo dhiib. Walaasha oo aan lagu tusin muuqaal ahaan iyo lacag lagaa qaadan oo lagu dagin. Intaa kadib haddii lagu soo xiriirin lahay, waxaa loo baahan yahay telephone shashadan kugu qorno.
Lambarkaygu waxa weeye 0907741862.
Waa mahadsan tahay.
Dardaarankaasna waa qaadanayaa, wax badan baan dhegaystay, waa qaadanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan kuguna mahad celinaya, Ilahay baan mahadle subxaana watacaala, kuguna ducaynayaa Ilaahay ka abaalmariyo. Ummadda islaamkaana guud ahaan waa u ducaynayaa inta barnaamijkaas yacni u dadaasha inay sheergareeyaan oo legta saaraan. Waa barnaamij weyn oo loo baahnaa, munaasibna ku ah xilliga hadda la joogo, maadaama dadku ay kala dhumeen, waqti dheerna la kala maqan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Guud ahaana qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.